Musharax Axmed Cali Maxamed Xildhibaan San oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana waqti xaadirkan mar kale u taagan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Gabiley, kana mid ah musharaxiinta xisbiga UCID uga qaybgalay tartanka doorashooyinkani, ayaa maanta cududiisa taageero iyo dhoolatus ballaadhan kusoo bandhigay gudaha khayriyada magaalada Gabiley, isagoo horkacaya taageerayaal aad u tiro badan, islamarkaasina sitay sawiro uu ku xardhan yahay musharax Axmed Cali Maxamed Xildhibaan Sangub. Xildhibaan Sangub oo Kalsan TV la hadlay ayaa dareenkiisa muujiyey, waxaana ku bilaabay sida.
Waa maalintii xisbiga UCID u astaysnayd inay sameeyaan isu soo baxa iyo taageerayaashooda. Hal maalin oo kale aynoo hadhay, insha Allahu tacaala. Maanta si fiican baynu uga farxalanay wareeggeennii koowaad oo ka dhacay caasimaddeenii gobolka Gabiley. Runtii tiyoo dadku ay aad u badan yihiin oo runtii aad iyo aad ay saxmaddu u badnayd. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynihii aadka u faraha badnaa ee taageerayaashayda ahaa, ee haweenka lahaa, ee dhallinyarta lahaa, ee odayaasha lahaa, ee iskay garab taagay oo cududana ii muujiyey. Runtii si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Intay noo hadhayna Ilaah waxaan ka rajaynayna si fiican noogu dhammaato.
Geesta kale, Axmed Cali Maxamed Xildhibaan Sangub waxaa kale uu la dabaaldegay islamarkaasina maalinkani ololaha doorashooyinka ee xisbiga UCID kowda u ah uu socdaal ku tegey kalana qaybgalay dabaaldega ololaha taageerayaashiisa ku dhaqan deegaanka Gogeysa ee waqooyiga gobolka Gabiley, halkaasi ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen taageerayaashiisa xildhibaankani. Duqaydii iyo madax dhaqmeedkii halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Cali Maxamed waxa weeyaan Sangub ma haddana dhammaanteed way dooranaysaa siday u dhan tahay, weliba ummad kale oo badan baa dooranaysa.
Iyo dhoolotuskii kolka wuu soo dhammaaday, waxaa la sugaa waa codayntii iyo haddii aan la yidhaahdo Sangub oo halkaa maanta ina goobjooga inala jooga, waxqabadkii uu qabtayna halkaa ka muuqdo oo maanta dhiskii uu inoo dhisay, haddii aan la yidhaa gooran dheerayn xadhigga ka jaraya.
Waxaannu idinka codsanaynaa oo laydinka baahan yahay sida aad noo soo dhowayseen ururkaa quruxda badan leh, karaamadaa iyo sharaftaa, maalinta 1da 31-ka Mey inaad codka ugu riddaan sanduuqa. Axmed Cali Maxamed Bahadalal duqaydeedii baa dooratay.
Waxaan idinka doonayaa maanta waxa socda waa milgihii iyo magacii iyo sharaftii reerka iyo Gogaysa oo dhan. Ma lihin Baha Dalal oo keliya, ma ihin reer Dalal oo keliya, ma ihin Jibriil Abokor oo keliya. Baha Gogaysaa layna idhahdaa, Baha Gogaysay.
Awliya Allah, Abaabakar Sadiiq, Cumar bini Khadaab, Caligaad ogayd baa ku agmeersanoo abid ciiri maayo. Allana waxaan baryaa inuu soo baxo.
Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dumarkayaga iyo inamadayada iyo odayaasheeda iyo adeeradaya, cidda Gogayso taallo oo dhan, qabiil cidday doonta ahaato, inay codka siisay Axmed oo ardaydeeda ay eegto ooy ubadkooga eegaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya guushu markaa way noo.
Gebagabadii xildhibaan Sangub ayaa u mahadnaqay taageerayaashani, iyadoo sidoo kale xildhibaanku xadhigga ka jaray dhismaha dugsi uu deegaankaasi Gogeysa ka hirgeliyey musharax Axmed Cali Maxamed Xildhibaan Sangub.
Muuqataa insha Allahu tacaala, Ilaahayna haynooga dhabeeyo. Maalintii halkanaan ka ballan qaaday waxaan idhi anigu markii hore xafiis baan idhi, dib baan isku canata, waxaan idhi fasal dhammaystiran oo min 7 iyo 7 ah waana dhista baan idhi. Ilaahay wuu ii dhammaystiray. Ilaahay ballankii baan idinku idhi ololaha inta lagu jiraan dhammaystirayaa. Iminkana insha Allah inagoo dhammaystiran baynu gurigii soo eegi fasalkii. Anigu golaha deegaanka kolley hal laba qodob baan u tago. Mid waxa weeye wixii qabyada ahaa inaan dhammaystiro, wax badanna waan ogahay. Ta kale waxaan la imanaya haddana qorsho weyn oo waafiya oo waxtar u leh bulshada.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, ee gobolka cagaarani Gabiley.